Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu aladabi. Wuxuu ku saabsan yahay aladab, adabta. Adabtu waxaa weeyaan isticmaalu maa yuxmadu qawla wa ficla, isticmaalu maa yuxmadu qawlan wa ficla, wixii la mahadiyo oo shareecadu ay soo dhowayso oo lala imaadaa la yidhaahdaa, ama qowl iyo erey ha ahaado ama ficil iyo wax la sameeyo ha ahaadee. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alakhdu bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo la qaato ayaa waxaa la dhahaa aladaab. Wixii akhlaaqah oo wanaagsan oo sharcan diintu ay wanaajisay oo sheegtay wanaaggeeda, xagga muru'ada iyo khiyaarnimadana ku fiican, arrintaasaa waxaa la dhihi karaa waa qofku waa aadaab buu yeeshay ama muta'adib weeye. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aanka. Marka akhlaaqda wanaagsan waxaa laga qaataa Qur'aanka kariimka ah. Wuxuu ku amro oo Qur'aanka uu kugu booriyana in la qaato, wuxuu kaa reebana laga hadho ood ka tagto. Midaasaa waxaa weeyaan akhlaaqda suuban. Marka ataxalli bilakhlaaqi alfaadila watakhallii can alakhlaaqi alradiila, in akhlaaqda faadilada ee qiimaha leh ee wanaagsan qofka uu akhlaaq ka dhigto xidho, akhlaaqda xunna uu iska ilaaliyo, ayaa waxaa loola jeedaa aadaabta wanaagsan. Akhlaaqdaasi mucaamalada addoonka uu rabbigii la leeyahay iyo mucaamalada addoonka uu makhluuqa la leeyahay, labadaas oo uu suubiyaa lagu soo koobi karaa. Marka cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo silatulcabdi birabbihi, addoonka rabbigiisa xiriirka uu la leeyahay hagaajiye laga soo tago, towxiidka u horeeyo, aadamihii baa la rabaa iyaguna in dhaqan wanaagsan loo muujiyo, oo ay ka bilaabanayso waalidkii iyo usuushii adiga aad ka farcantay iyo wixii qaraabay iyo ehel kala ah, kadibna xuquuqdii faraha badneed ee jiiraanka iyo qaraabadii kale iyo arrimahaas oo dhanba way soo wada gelayaan. Waxaad arkaysaa shareecadeenna wixii ay mar badan isku xidhayso calaaqada rabbi addoonka uu la lahaanayo ee towxiidka ihiyo midda addoommaha ah, in cibaadada lagugu booriyo acbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Kadib waxaa bilaabanaysaa bilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil waa bilaabanaysaa. Ittaqi llaha xayumaa kunta, waa calaaqatu lcabdi maca rabbi, ilahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa dadkii iyo aadamihii iyo mucaamiladoodii wey. Marka ma kala baxaan inaad alla ku xidhnaato oo toosiso waajibaadka rabbi uu ku saaray iyo midii addoommaha iyo xuquuqdooda inaad ilaaliso, labadaba in laisku wadaa la rabaa oo la dhowro. Kitaabul adab wuxuu ka mid yahay sideedda kitaab ee kutubtan jawaamicda la yidhaahdo ay soo aruuriyeen. Kitaabkana marka jaamic lagu magacaabayo sideed baab oo waaweyn kitaabka kulmistaha waxaa la dhahaa aljaamic. Waa ka uu nadmiga u ahaa aljaamicu aladii xawaa manaaqiban wa siyaran wa fitanan wa adaban tafsiiran alraqaaqu waalcaqaa'ida wa haaminu alaxkaamu khudnilta alhuda. Sideeddaa baab ayaa kitaabkan uu aruursaday Saxiixu Albukhaari. Sideeddiiba waa laga helay, oo hadday noqoto manaaqibtii iyo fitankii iyo aadaabtii iyo axkaamtii iyo manaaqibtii, intaba waa ku jirtaa waxaan soo maray iyo wax hadda noo soo socdaba. Marka wuxuu ku rumoobay inuu noqdo kitaabkan aljaamic. Magacaas marka nin walba ma yeelan kara, kitaab kastana looma bixin karo. Qaala almusanifu raximahu llah: baabu lbiri wasilati, biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo wasila, qaraabo xiriirinta. Wa qowlillaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Insaanka waxaan amaray Oon u dardaarnay oon amaray labadii dhashay inuu ixsaan iyo samafal u sameeyo. Oo waxaa ugu horreeya xuquuqda weeyaan bacda xaqillaah, markii xaqa Ilaahay laga soo tago subxaanahu wa tacala, xaqa waalidka ugu horreeya, waana ixsaanka ayaga loo galaya waxaa ka horraysay kay kuu galeen. Marka hal jazaau lixsaan ila lixsaan weeyaanoo haddii ixsaan lagu galaa wuxuu keenayaa caqliga saliimkaa inaad ixsaankii aad adiguna inaad la imaatood gudato. Marka miday kuu galeenna mid la gudi kara ma aha. Waxaa la soo arooriyaa nin baa nabiga ku yidhi 2 farsakh oo qorraxdu ay aad u kulushahay gub ah, oo haddii aan hooyadii ama waalidkii aan dhulka dhigo markaaba uu gubanayo, haddaan tunka ku waday birigoodii iyo abaalkoodii ma guday? Markaasaa wuxuu yidhi lacallaha dalqa waaxida, hal fool oo hooyada ay ku foolatay yaa laga yaabaa inay markaa u dhiganto. Wixii kaloo dhan ee wallac ahaa, ee xamliga culayskii ahaa, ee fooshii iyo xanuunkeedii ahaa, ee nuujin iyo xanaano iyo tarbiyo ahaa, waxaasoo dhan waxaad koobi karto oo lala imaan kara ma aha. Saa darteed baa marka qofka waxaa mar walba laleeyahay, waxaa la xasuusinayaa waalidka marka laga hadlaayo tu adiga kuu taray, tanaa lagu xasuusinayaa saaad u fahanto. Dad baa laga yaabaa inayba iskaba garaninba. Marka imaa waa kuu Ilaahay leeyahay waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira, yacni ducadii baa lagugu ishaaraya. Waxaad tidhaahdaa siday aniga ii barbaariyeen ee ii soo kobciyeen ee ii tarbiyeeyeen ee ii koriyeen ii dhaleen, sidaasoo kale rabbiyow naxariis adigana ugu naxariistay say igu naxariisteen. Waa sidaas. Waalidka waa bini aadamka keliya ee hadduu wax dilo aan loo dilaynin. Wixii kale annafsu binafsi, katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binafsi weeyaan. Laakiin waalidka waladkiisa looma dilaayo hadduu dilo. Culummadu marka waxay leeyihiin sababtu waxaa weeyaan sababulwujuud bay ahaayeen. Adduunyadan inaad timaaddo ayagaa sabab kugu ahaa. Qofkii sabab adduunka inaad imaato kugu ahaa, adiga dartaa in adduunka looga qaadoo loo dilo ma socon karto ayay yidhaahdeen. Marka waxaa weeyaan labadaasaa ugu horraysa markii xaqa Alle laga soo tago, kadibna waxaa bilaabanaysaa qaraabadii iyo xuquuqdii kale ee aadamaha isku lahaayeen ee badneed. Qaala xadaanaa Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalik qaala xadaanaa Shucbat bnu Lxajaaj Alwaasitiyu qaala qaala Alwaliid ibnu Cayzaar akhbaranii. Marka fiiri, qaala maquulkeedii akhbaraniidaas dambe wey. Marka qaala Shucba bnu Xajaaj wuxuu yidhi akhbaranii Alwaliid ibnu Cayzaar, oo markaa waxaa weeyaan waa taqdiimu ismi raawi cala siiqa, raawiga magaciisa oo laga hormariyo siiqadii wax lagu warinaya, siiqatu taxdiidkii ama khibaarkaheed. Sidaasna way yartahay, wayse dhacdaa in inta badan siiqada la hormariyo kadibna raawiga la sheego. Taasaan ku soconnay. Qaala wuxuu yidhi Shucbe akhbaranii waxaa ii warramay Alwaliid ibnu Cayzaar baa ii warramay weye. Qaala samictu Abaa Camar Ashaybaani baa ii warramay yaquulu asagoo le akhbaranaa saaxibu haadihi daar, daartan ninka iskale baa noo warramay. Wa awmaa wuxuu farta ku fiiqay biyadihi gacantiisa wuxuu ku ishaaray ilaa daari Cabdilaahi, Cabdillahi bin Mascuud gurigiisa intuu farta ku fiiqayba wuxuu yidhi guriga nin kale yaa noo warramay, Cabdullaahi bin Mascuud Alhudali ibna Ummi Cabdin radia allaahu canhu, saxaabiyun jaliil, ibnu saxaabiyatin jaliila, hooyadiisna saxaabiyad bay ahayd radia allaahu canha. Guriga nabiga calayhi salaam iyo ehelka nabiga yay aad ugu dhowaayeen, ilaa Abu Muusa Alashcari iyo qoladii ka timid asxaabu safiina xabashida ka timid ay dhaheen muddaan u malaynayna inay reer Muxamed ay ka mid yihiin reer aalu beytka rasuulillahi sal slam bikatrati dukhuulihim ilayhi. Qaala wuxuu yidhi sa'altu nabiya, nabiga calayhi salaam, nabigan waxaan weydiiyey ayulcamali, camal la sameeya keeba axabu ila Allah, Ilahay ugu jecel yahay. Su-aalahaas way badan tahay, saxaabadu tasaabuq bay ku jiraan iyo tartan khayrka xaggiisa. Marka camalka ugu fiican iyo camalka Ilahay ugu jecel yahay iyo ka jannada lagu galo, su-aalahaasi mar walba weydiin jirin si ay u helaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii la tukado ayaa ugu fadli badan camal la sameeyo Ilahayna ugu jecel yahay. Markii tawxiidka iyo iimaanka laga soo tago, salaad waqtigeedii la ilaaliyo, ina asalaata kaanat cala almuminiin kitaaban mawquuta. Asalaatu calaa waqtiha waa xaqa Ilaahay bay ka mid tahay oo silata bayna alcabdi wa rabbihi, alle iyo rabbi bay isku xidhaa, alle iyo addoonka, rabbi iyo addoonka ayay isku xidhaa. Qaala wuxuu yidhi uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baarifalo haddaad xaqi Ilaahay gudatay waalidkii. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, nafcigaada inuu mutacadi haddana noqdo, aad diinta u fakirto oo diinta Ilahay inay baahdo faafto oo diinta Ilaahay ay meel walba gaadho.
Wixii shabake iyo muxuu ahaa qodax iyo turaanturo ahoo islaamka hortaaganna la zuuliyo, taasaa markaa yaa ku xigta wey. Qaala xadaanii bihina, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leey, xadaanii waa ii warramay nabiga calayhi salaam, bihinna arrimahaasuu ii sheegay saddexdaa. Walow istazadtuhu haddaan ka ziyaado dalbi lahaana la zaadani, waa ii kordhin lahaa. Oo khisaalu khayr way fara badan tahay arrimaha khayrka. Maxaa ku xiga haddaan dhihi lahaa wuu isii wadi lahaa rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni suxba, saaxiibnimo wanaagsan in loo muujiyo oo si wanaagsan in lala saaxiibo keliya lama dhihin, suxba teeda u fiicneed in lala saaxiibo tee dadka ugu mudan buu nabiga yaa la isweydiinaya, oo nabiga alay slam baa la su'aalay, waa ka jawaabay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid Dabbi can Cumaarata bn Lqacqaac ibnu Shubrumah can Abi Zurcata Camr ibnu Camr Haram, ismuhu Haram, laqabkaasuu mashhuurku yahay Abi Zurca, Haram ibnu Camr ibnu Jariir Albajali, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: jaa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, suxbadeeda iyo la saaxiibideeda wanaaggeeda iyo wanaajin saaxiibnimadiisa on wanaajiyo yaa ugu mudan? Qaala ummuka, hooyada. Qaala uma man yaa kaloo la saaxiiba? Qaala ummuka, hooyada. Qaala uma man yaa la saaxiiba oo kale? Qaala uma ummuka, hooyada. Qaala uma man? Markii afaraad buu qaala yidhi: uma abuuka, aabbaha. Aabbahabaa haddana yaa ku xiga. Dhallinyaradii iyo asxaabtii beecshiradii iyo kuwii siyaasadda iyo arrimahaasoo dhan meeshaan kow ma joogaan, kow ma joogaan, meel fog bay taagan yihiin. Markaad ka niib keentood meel saarto hooyada iyo aabbaha suxbadooda iyo la saaxiibidooda, oo aad u adkaysato ood u sabirto oo hadalkooda uu kula qiimo badnaado oo sheekadooda uu ku macaanaado oo la joogooda aad ku faraxdo, kadib baad waxaad ku dari karta ku daraysaa. Hooyadaa la hormariyey marka, maxaa yeele hooyadu xuquuq fara badan bay aabbuhu ay dheer tahay. Gabadh baa nabiga u timid calayhi salaam, ninkeedii baa furay, ilmihii buu dabcan inuu ka qaato. Markaasi saddex shay oy khaas u leedahay ayay sheegtay. Waxay tihi: ina ibnii haada kaana batnii lahu wicaa wa hadyii lahu siqaa wa xajrii lahu xiwaa. Saasay tihi. Ilmahaygan aan ilmahan aan dhalay bay tidhi, calooshaydaa horta weel u ahaa, naasahaygana sibraar bay u ahaa, dhiilka uu ka cabaayey iyo haantuu ka cabaayey ayay ahayd. Wa xajrii lahu xiwaa, dhabtayduna gurigii bay u aheedoo dhaxanta iyo kuleelka intaba aan kaga dhowraayay iyo bahalka iyo qaniinka. Marka saddexdaasba hooyada ayaa iska leh. Caloosha waxa kugu wada waa hooyo, waxa naaska ku jaqsiinaya waa hooyo, waxa kugu dambaynaya dhabta kugu haysa ee korka unbuu aabbuhu wareegaysanoo wuxuu kugu kordhin karo ee guud unbu asagana waa loo baahan yahay, waa geedkii kore oo hooskiisaasaa la harsanaya oo adi iyo hooyaba uu isku kiin wadaa, laakiin khusuusiyaadka hoose hooyadaa iska leh. Markaas waxay tihi wuu iga qaadan rabaa. Anta axaqu bihi maa lam tankixi, waa kii dhihi jira nabiga calayh salaam. Adiga qof walbaba ka mudan ilmahaada haddaadan nin kale guursanin oo hadde adigaba aadan intaad fidhato aadan nin kale isku diyaarin oo ilmihii meesha deeno uu ka bixi, marka aabaha kaa qaadan kara oo kaaga dhow. Waa xadiid Xaakim iyo Abu Daawuud iyo ay soo saareen oo saxiixa. Marka saddexdaa khislo iyo kuwo kaleba yani hooyadu way la dheer tahay. Kadib dee aabbihii asaguna in xaqiisa la ogaado, tabardarrida marka la fiiriyo iyo dacfiga iyo baahida ee hooyada ayaa kaga daran. Ninku in badan waa iska maarmi karaa oo aabbaha oo waxyaalo badan buu ismaarayn karaa. Wa qaala Ibnu Shubruma wuxuu yidhi, Cabdullaahi baa la dhahaa, Cabdullaahi ibnu Shubruma waa ibnu akhi Cumaarata bnu Qaqaac. Cumaara bnu Qaqaacaas ayuu adeer u yahay, adeer buu u yahay, oo Qacqaac binu Shubruma iyo Cabdullaahi binu Shubruma wey. Wa Yaxya binu Ayuub, Yaxya binu Ayuubin, Yaxya binu Ayuubkuna waa xafiid Abi Zurca, Abi Zurcahaasa awow u ah, Abi Zurca awow u ah. Qaala xadathana Abu Zurcata, Abu Zurcata bnu Camr bnu Jariir Haram milah, xadiidkaa wax lamida ayay sheegeen. Mutaabaco weeyaanoo Jariirkaas ibn Cabdilxamiida iyo halkaasaa marka mutaabacadu dhacaysa. Qaala baabun laa yujaahidu, ma jahaadayo qofku ilaa biidni waali abaweyn, labadii dhashay oon u fasixin jihaad aadi mahayo. Jihaadka oo dirwatu sanaam alislaam la yidhi oo sarreeya oo diinta difaaceedii iyo ilaalinteedii guud ah oo ay muslimiintu cizi iyo sharaf ku helaan, cadowgana ay iskaga ilaaliyaan oo iskaga celiyaan, labada waalid bay ku xidhan tahay inay ku fasaxaan oo ku ogolaadaan. Iska tag ma aha, iska tag ma aha. Allahuma waxay soo reebaan qaarkood culummadu xaalado fardulcayn uu yahay oo markaas aan laga gaaraynin idan weydiisi oo qof walbaba ay tahay inuu meeshiisa ka galo, oo haddii markaa fardulcayn uu noqdo. Baabu laa yujaahidu ila biidni alabaweyn. Qaala xadathana Musadad bnu Musarhad Albasriy Qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sufyaan athawri wa Shucba ibn alxajaaj qaala waxay yidhahdeen xadaana Xabiib xaa qaala waxadaana Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbarana Sufyaan can Xabiibin almucallim can Abilcabaas can Cabdillaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rajulu nin baa linabiyi sala alla alay slam wuxuu ku yidhi ujaahidu, nabi Allo waan jihaadi ama aan jihaado. Qaala laka abawaani, aabbiyo hooyo ma leedahay, ma nool yihiin? Qaala nacam haa. Qaala fa fiihimaa, ayaga xaggooda iyo birigooda iyo samafalkooda fajaahid, juhdigaana iskugu gey baa layidhi. Dadaalkeedoo dhan waxaa iskugu geysaa ayaga birigooda, taasaa jihaad ah. Baabun laa yasubu rajulu, ninku ma caayo waalidayhi labadii dhashay. Nafyi baa laga cabiray, nahyi baase loola jeedaa. Yani wax dhici kara maaha laga wadaa. Haddii markaas shay nahyi ahaa nafyi loo siiqati nahyi ay ku imaado, waa wax qariib ah oo maskaxda ka weyn oo caqliga saliimka uuna laqi karin ayaa loo jeedaa. Laa yasubu rajulu, ninka inuu caayo macquul maaha, waalidayn labadii dhashay wax dhici kara mabahaba. Qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin can abihi Sacd bn Ibrahim azuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan azuhri can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma asahmi qaala qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta waaweyn kuwooda u sii waaweyn waxaa ka mida an yalcana arajulu, ninka inuu caayo lacanado wax ka sheego waalidayhi labadii dhashay. Qiila waxaa la yidhi tacajub, saxaabada waa yaabeen, yaa rasuul Allah, wa kayfa yalcanu rajulu, see nin u lacanadaya waalidayhi labadii dhashay, qof caqli qabo see labadii dhashay u lacanada u caay? Qaala nabigu wuxuu yidhi yasubu rajulu, ninka wuxuu caaya abarajuli, nin aabbihii buu caay, fayasubu kii la caayayna wuxuu caayay abaahu, kan wax caayay aabbihii asaguna, wayasubu nin baa caayaya ummahu, nin hooyadiis, fayasubu kii la caaya hooyadiis wuxuu caaya isagana ummahu, kii wax caaya hooyadii buu caay. Marka asabu wallacnu bitasabubi kalmubaashiri ayay la mid tahay. Marka qariib wey, yani hadda waxaaba dhici karta toos inuu qofka waalidka u caayo waxoga sheego, laakiin saxaabadu waxay la yaabeen markaasaa meel kale laga tusay wax dhici karo ay samayn karaan inaad dadka kale hooyadood iyo aabbahood wax ka sheeg sheegto, qofka kaleba asagaba aabbaha iyo hooyadaaba wax ka sheegi, caydaa markaadaa u soo jiiday. Oo masalada culummadu ay yidhaahdaan ee asalka u ah masalatu sadu dharaa'ic, sadu dharaa'ic yacni sadu alwasaa'il almuusila ila alfasaad, waddooyinka ku gaadhsiin karta fasaadka ayaa waxaa la dhahaa sadu dharaa'ic baa la yidhahdaa. Min usuuli waxay ka mid tahay adila cinda albacdi, culamada qaarkood adiladii bay ku dareen, laakiin macna ahaan dhammaan dee waa ku wada jirtaayo kii magaci ku dhawaaqay mooye kuwa kalena xataa waa ku khasban yihiin. Lianna waxaa asalka u daliila qowluhu tacaala walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Caayina kuwa Ilaahay kayrkii maaratay caabudaya, Ilahay kayrkii kuwa caabudaya oo asnaamta iyo waxaa caabudaya, yacni kuwaasi ha caayina, oo haddaad caydaanna uu ka dhalan inay Ilaahay caayaan oo wax ka sheegaan. Marka in wax laga sheego gaalada iyo waxay caabudayaan iyo baatilnimadiisii iyo waa madlab sharciga oo bannaan, laakiin goormay la diidi? Waxaa la diidi haddii ayaguba Ilaahay xaqa ku soo jeedsadaan oo ay caayaan, adaa u soo jiiday marka oo nabiga wax ka sheegaan oo taas ma fiicna, sax maa. Marka waxaa weeyaan mafsado ka weyn haddii ka dhalanaysa maslaxadaad raadinayso halkaasaa lagu xidhaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ijaabati ducaa'i man bara waalidayh, labadiisa waalid ninkii u baari fala ducadiisa waa la ajiibi. Min asbaabi qabuuli dacwa ducaa, waxyaalaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah waalidkoo loo baari falo, qofkaas Ilahay baa soo dhoweyn oo warkiisa maqlaya. Qaala xadaana Saciid bin Abi Maryam qaala xadaana Ismaaciil bin Ibraahim bn Cuqbata qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi baynamaa xilli alaaatu nafarin, saddex nin yatamaashawna ay wada socdaan, wixii saddex nin ay socdaan meel oy socota yihiin, akhadahum ulmataru, roob baa qabtay, famaaluu waxay u leexdeen ilaa gaarin qorof iyo god filjabali, buur hoostood, meel godaho buur hoosteed ka qodanoo qorofa ayay galeen oy inay ka galaan roobkii oo ay ka maaragtay jirsadaan ayay damceen. Fanxadad waxaa ku hoobatay calaa fami gaarihim, godkoodii afkiisa waxaa ku hoobatay oo ku fadhiisatay sakhratun min aljabal, dhagax weyn oo buurta xaggeeda ka soo dhaqaaqay unbaa buur afki ka fuulay. Wax og iyo wax la socda iyo wax ka warhaya midna ma jiro, saddexdooda weeyaan, meel wax lagu ay gaarsiin karaan male. Fa adbaqad calayhi, markaasay dabooshayba meesha o dhan way wax dhaqdhaqaajin karana maaha dhagaxa. Fa qaala bacduhum, dad Ilaahay caqli siiyey waxay ahaayeen, waa tawfiiqna Ilaahay la doonay. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa libacdin waxay ku dhaheen unduruu balbal dib u fiiriya acmaalan acmaal camiltumuuha aad samayseen lilaahi alla u samayseen, saalixatan xaalay tahay mid wanaagsan, acmaal alla dartii aad u samayseen oo saalixa lilaahi weeye, waa ikhlaas.
Saalixa weeyaanoo jidkii saxda ahaa ee shareecada ee ambiyaday waafaqsan tahay. Bal camal noocaasa nin walba dib ha u fiiriyo. Fadcu llaha, Ilaahay ku barya, bihaa, camalkaa saalixa ah Ilaahay ku barya marka ugu tawasula. Lacalahu alla wuxuu xaqiiqa ku yahay yafrujuhaa, inuu godkan naga faydo, dhagaxa naga faydo oo meesha ka baxna aan rajo ka qabnaaye. Xeelad kale iyo waddo kale ma jirto. Qof walba Ilaahay wuuna arkaa oo na maqlaaye, acmaashii saalixadeedan hadda ka hor isaga dartii u samaynay aan ugu tawasullo oon ku barino. Faqaala axaduhum, midkood baa hadlo, wuxuu yidhi: Allahuma inahu shaniya kaana lii, waxaa ii sugnaa waalidaan, laba waalid oo i dhashay baa jiray oo shaykhaani duqaya, kabiiraani weynaado si da'a, walii sibyatun, carruurra waan dhalay, siqaarun yaryara, kuntu arcaa calayhim, aan xoolaha u soo u raaci jiray oo intaan xoolaha raacadeen u soo xareyn jiray oon caanaha u lisi jiray. Fa idaa ruxtu calayhim, markaan u soo xareeyo, faxalabtu, aan u liso, bada'tu, waxaan ku bilaabi jiray xilaabkii iyo caanihii biwaalidaya, labadii ay dhashay. Asqiihimaa, waan waraabin jiray, qabla waladaya, carruurtayda ka hor baanaan waraabin jiray, caanaha waalidkaan ku bilaabi jiray. Wa inahu na'aa biya shajaru, geedihii baa igu dheeraaday, xoolihii aan raacaya ee lahaa bal geedkana ku duw, bal meeshan xogow dirintan iyo qor meeshan iyo cawskan saan u lahaa, ayay xoolihii ila fogaadeen. Soo noqodkiiba famaa ataytu, ma soo gadoomin, ma soo laaban, xataa amsaytu, ilaa aan ka galabsaday oo gabalka ka dhacay. Fawajadtuhumaa, labadii waalidoo waxaan helay qad naamaa, saaxday, balaq bay iska dhaheen. Waalidku markuu duqoobo carruur oo kale iska noqonoo tabartiisa baa yaraanoo in yar ma soo jeedi karo. Faxalabtu, waxaan lisay, kamaa kuntu, sidaan u ahaan jiray, axlubu kii u lisaan xoolihii lisay. Faji'tu, waxaan la imaaday, bilxilaabi, dhakalkii ama dhiilkii caanaha baan la imaaday. Faqumtu, waxaan dul istaagay, cinda ru'uusihimaa, madaxooda. Aw akrahu, waxaan nacayaa, an uuqidahumaa, inaan ka toosiyo, min nawmihimaa, hurdada. Hurdada inaan ka kiciyaan nacayaayo, dee waxaa laga yaaba inay hurdo dambe ku soo noqon weydo. Marka hurdada waan ooga biyo inaan ka kiciyo. Wa akrahu, dhanka kalena waxaan nacaya, an abda'a, inaan ku bilaabo, bisibyati, carruurtii yareed, qablahumaa, waalidka hortiis. Inaan carruurta wax siiyo waalidkay oo gaajaysanna way igu adkaatay. Wasibyatu, intaasna carruurta inta aan baltamayo een xagga isku hayo ee ma toosin kartid mana ka hormarintid aan ku hayo. Wasibyatu, awlaaddii yaryareed iyo carruurtiina, yatadaaqawna, waxay qambinayaan, cinda qadamaya, gomadahayga iyo lugahooda hoosteeday qambinayaan oy leeyihiin caanana sii oo jaqaaqda ku hayaan. Falam yazal dalika daabi, xaalkayga kama zuulin sidaa inaan ahay oon caanihii la kor taagnahay, wa da'buhum, waalidkuna uu sidaa u jiifo, xataa dalaca alfajru, ilaa fajrkii waagii ka baryey. Fain kunta, markaasay kaceen oo caanihii siiyey, kadib baan carruurtiina siiyey. Fain kunta taclamu, Ilaahu haddaad og tahay, waad og tahaye, annii facaltu, inaan sameeyey, dalika ibtiqaa'a wajhika, wejigaada raadintiis iyo adiga daraadda iyo ridahaada raadintiis, dan kale iyo istusus iyo macno kale aanan u jeedin, adig darta aan u sameeyey. Fafruj lanaa, naga fayd, furjatan, fayditaan, naraa minha samaa, cirka aan aragno. Cirka u daran, cirkii waa damu, qabri bay ku jiraan, dhidid iyo kuleel iyo wax walba waa kan, iftiin ma haystaan. Marka cirka bal aan aragno, iftiin ha noo soo baxo, dabeel ha noo soo gasho. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa fayday, lahum ayaga, furjatan, duleel buu ka fayday, yarawna minha, ay arkayaan, asamaa, samada ay arki karaan, samadii baa u muuqatay. Wa qaala thaani, kii labaad baa hadlo, wuxuu yihi: Allahuma inahu shani kaanad lii, waxaa ii shaahidka xadiidka intaas hore loo keenay, meelo kale waan ku soo marray, laakiin hadda Bukhaari intaa waalidka ku saabsan, ninkaa ducadiisa la aqbalay, waalidkiis buu baari u ah, saasaa loo aqbalay wakaas. Wa qaala thaani, kii labaad wuxuu yidhi: Allahuma inahu shaniya kaanad lii, waxaa ii sugnayd, ibnatu cammin, gabadh adeerkay uu dhalay oo uxibuhaa, aan jeclahay, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu, raggu intuu jeclaada ka ugu daran, annisaa, haween, intuu nin uu naag jeclaado caashaqo midda ugu dambaysay ee ugu darreed baan jeclaaday. Fa dalabtu ilayha, waxaan dalbay, nafsaha, nafteedii. Hunguri xumaa ku dhacday, shaydaan baa markaas wax u akhriyey. Waxaa nafteedii baa gabadhii inaan xumaan ka sameeyo ayay nafteedii naftii ii qurxisay buu leeyahay. Fa abad, way iga diiday gabadhiina, cafiifad dhowrsoon bay aheede. Xataa aataytuhaa, ilaa aan u keenay, bimi'ati diinaar, 100 diinaar. 100-ka diinaarna wax khiyaari ma ahayn oo ay shardhisatay marka hore, xadiidka laa fasirtay. Gabadhu way diiday inay isku makaniso xumaantii, way ka diiday, way iskaga tagtay. Abaar daran baa reerkoodii ku dhacday. Abaartaa daran iyo mujaacadii iyo gaajadii bay la soo carartay qaraabadoon, ayadoo ninkan u timid dhaqaale haysta. 100 diinaar haddaad keento, naftayda markaan ku badbaadiyo reerkii waan isku kaa dhiibi, bay tiri. Fasacaytu, waan orday, xataa jamactu, ilaan ka soo kulmiyey, 100 diinaar, 100-kii diinaar baan keenay. Falaqiituhaa, waxaan la kulmay, bihaa, gabadhii baan oo la kulmay oon u geeyey. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda aan fadhiistay oo inaan xumaantii sameeyo aan rabo, yay qaalat tiri: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow. Halkaasii taabsiisay, addoon Allah tahay, makhluuqoo la abuuray, Allihii ku abuuray cibaadadiisi aaway? Yaa Cabdallah, ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ittaqi illaahina qofka mu'minkaa ayay maaragtay badbaadisaa oo wax u tartaa. Ittaqi illaahda Waa kii Maryama ay dhihi jirtay, innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaad taqi tahay, Ilaahay baan kaa magangalay. Qofka taqiga intaasaa ku filan. Walaa taftaxi alkhaatama, meeshan khaatamtan ha furin. Yani waxay ka wadaa gabadh shaanti oo bikaara weeyaan, bikaaradan jidkeedii jid aan ahayn ha ku hadlayn oo ku furin bay leedahay. Guur xalaala waddadeedii soo mar, laakiin zine iyo faaxisho foolxumo ka ilaali. Faqumtu canhaa, waan ka kacay buu yidhi, oo kelimadii ittaqi illaaheed baa taabatay, waan ka booday. Allaahuma allow, lacagtina waa u daayo, wuxuu orod reerka gee. Allahuma fain kunta haddaad taclamu ki og annii qad facaltu dalika, inaan arrinkaa u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dalabkiisa iyo daraadda haddaan u sameeyey, fafruj lanaa, naga fayd, minhaa, meeshan ayadaa qaar naga fayd buu yidhi. Waa lasku hambeynaya, nin walba intiisii la rabaa inuu la helo. Fafaraja lahum furja, wuxuu ka fayday furjo ayuu Ilahay ka fayday subxaana. Xogowba haddana iyo dhagaxiiyuu ka yar dhaqaaqay, kama sabixi karaan. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yihi, allahuma in kuntu waxaan ahaa, inii kuntu waxaan ahaa istaajartu ajiira, dad ujara ahoo shaqaale ah ayaan soo ijaartay, bifaraqi aruzin, dambiil bariis ah ayaan ina haddaad shaqada ii qabato waan ku siinayaa. Falamaa qadaa camalahu, shaqadiisa markuu bogay, qaala wuxuu yidhi, acdinii xaqii, xaqaygii ujradeeda isii. Facaradtu calayhi, waxaan u bandhigay xaqahu, xaqiisa, waa kan intan bariiska ahaa qaado. Fatarakahu, waa iskaga tegay, waraqiba canhu, waa nacay, waa iskaga dhaqaaqay. Falam azal, kama zuulin, asracahu, inaan u abuuraayo, beertaan la aaday buu yidhi, iyo webigii iyo meelihii biyaha, markaasaan abuur geliyey buu yidhi. Intii bariiskeed ba abuur baan ka dhigay. Xataa jamactu minhu, beertii waxaan ka kulmiyey baqaran, lo iyo waraaciyaha, ninkii raaci lahaa addoonka ahaa, lo iyo xooluu ka gaday iyo raggii raaci lahaa. Fa jaa'anii, waadan buu ii yimid, faqaala wuxuu igu yidhi, ittaqi illaaha, intaad Ilaahay iiga cabsato, walaa tadlimnii, ha i dulminin ee wacdinii xaqii, xaqayga isii. Ilaahay ka baqoo ha i dulminina, waxaygii waagii iska kaysii. Faqultu waxaan idhi, idhab, aad ilaa tilka albaqar, loodaas iyo waraaciyaha ninka la jira dhex fooriyay intaba adigaa iskala kaxayso. Faqaala wuxuu yidhi, ittaqi illah, waniyow Ilaahay ka baqoo, walaa tahza biha, ugu jeesjeesin. Intii yareeda bariiskeed baan u socdaa, lo iyo maxay igadana shaqaale iyo rag la socday oo qowsaara. Faqultu waxaan innii laa ahza'u bika, kugu ciyaari mahayo, sidaa iyo sidaasaan beertan yaan u tabcay, xoolaha sidanay ku imaan qaado. Fakhud tilka albaqar, loodaa iyo waraaciyaha kaxayso. Fa akhadahu, waa kaxaystay, waxba kama tegin. Faintalaqa biha, kaxaysay. Fain kunta taclamu, haddaad ogta, annii facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, wejigaada dalabkiisa haddaan u sameeyey, xikmada ninkan caqligiisa fiiri, fafruj fayd maa baqiya buu yidhi. Minhaa ma dhihin, fafruj fayd maa baqiya, inta hadhay ilaa israaci. Fafaraja Allahu canhu, Ilahay waa ka fayday dhagaxii, waa ka dhaqaaqay, ayagoo socday deena bannaanka ayay u baxeen. Tawasul bilacmaali saalixa la yidhahdaa, muran kama taagnaa ee inay bannaan tahay acmaasha saalixada, ama siyaam iyo zakaad iyo samafal iyo ixsaana samaysa, wuxuu ahaadaba ood og tahay ikhlaasnimadiisa iyo birigiisa iyo wanaaggiisa iyo alla u dhowaashihiisa, inaad alla ku tuugto markay xoogo culays ku haysto, waa bannaan tahay tawasulka noocaas oo kalea. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisana waad ku tawasuli kartaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Aliduu biyaada aljalaali walikraam baa soo arortay. Aliduu, laazima, ku wardiya, biyaada aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalal inaad tiraahdo waa fiican tahay. Yaa xayu yaa qayuum baa ka mid ah tawasulaadka, inaad ku tawasusho isimka Ilahay iyo sifaadkiisa. Biraxmatika astakiif aad tidhaahdo, naxariistaadaan Ilaah ku dalbaya ku barido. Marka taasna waa bannaan tahay. Qof saalix oo wanaagsan ood is leedahay ducadiisa waa rajo laga qabana, waad dhihi karta, war hebelow noo ducee, ayadana waad dhihi kartaayo, siduu Cumar uu yeelay oo kale. Cabaas uu dhihi jiray, orodoo noo ducee. Nabiga markuu noolaa isagaan ku tawasuli jiray oo noo ducayn jiray, hadda orod adi ducee, ayadana waa bannaan tahay. Tawasulaadkaasoo dhan waa bannaan yihiin. Laakiin qof maqan ama dhintay ama aan ku maqlaynin, ku arkaynin, wuxuuna awood iyo tabar u haynin inaad tirahdo waxaasaan tuugayaa, taa ayadaa waxaa weeyaan iftiyaat, waa xadgudub iyo inaad u gacan dhaaftay Ilaahay wixii uu gacanta ku hayay ee awooddiisa aheed makhluuq inaad u dhaaftay wey. Taa sax ma aha. Baabu cuquuqulwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo min alkabaa'iri bay ka mid tahy, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta. Kabaa'ir iyo sakaa'ir baa loo qaybiya dunuubta, jamhuurta saasay ku tageen. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhuuna canhu kafir cankum sayi'aatikum, Qur-aankaa sheegay kabaa'ir ila lamamkuna waa sakaa'irta, kabaa'irtuna waa dunuubta waaweyna la sheegay. Marka qaar culamada ka mid waxay leeyihin wax dunuubta dhammaanba waa kabiira, maxaa yeelay dembigan waa cisyaan aad alla ku caasiday, waxaad Ilahay ku caasidaysana Ilahay waa ka xun yahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa dembi weyn oo kabiira cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Laakiin kabaa'irtii ayaa laga yaabaa inay iyadu si kala waaweyn tahay, ee dembi aan kabiire ahaynba ma jirtay leeyihin. Laakiin waa ku caddaa xadiisku, qaalahu iyo aayadda Qur-aankaba, qaalahu Ibnu Cumara can inabiy, Cabdullahi bnu Cumar xadiid buu nabiga ka wariyey kabaa'irta uu kaga hadlay, gaar ahaan waalideynka oo lagu caasifalo inay kabaa'ir tahay. Kitaabu alaymaan wanuduur ayuu noogu imaan doonaa xadiidka Ibnu Cumar insha Allah. Qaala xadaanaa Sacd ibnu Xafs Qaala xadaanaa Shaybaan bn Cabdiraxmaan alnaxwi can Mansuur ibn Muctamir can Musayib ibnu Raaficin can Waraad. Waraad waa kaatibu Mugiira, mawla Mugiirana waa la dhahaa. Waraad mawla Mugiira can Ilmugiirata bni Shucba can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: in Allaha xarama calaykum, ilahay wuxuu inaga xarimay dadow, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka inaad ku caasi noqotaan, wa mancan buu inaga reebay inaad diiddo wax xuquuq oo lagugu leeyahay, wahaati baa lagaa reebay inaad dalabto waxaadan xaq u lahayn aad raadsato, wa wa'di lbanaat, carruurtoo nolosha, gabdhahoo nolosha lagu xabaalo. Jaahiliyadii carruurt gabdhahoodoo noolnool bay xabaali jireen, oo mid bay ka bilaabatay gabadhuu dhalay yaa intuu nin u guuriyey baa ninkii isagii markaasuu dabca inuu ka soo ninkii bay dooratay. Marka tii wuxuu ballan ku qaaday gabadh alla gabadha inaan dilaba inaan dilo. Marka waxaas dee dhaqankii bay isku raaceen oo kuwo badan ay ku raaceen. Marka waidal mawduudu su'ilada ku ilahay qur-aanka ku leeyahay oo waxyaala la su'aali doono ayay ka mid tahay. Qaarkoodna waxay u xabaali jireen yani khawf alcaar, ceeb baa ka cabsanaya in aynoo soo jiido. Kuwana waxay leeyihin nafaqaan siinaa ma helayna iyo masruufka biilka wiilii gabadha isku dari jiray. Waxyaalaha iimaan la'aantaasay samayn jireen. Shareecada marka xarinta arrintaa ayaasoo Ilaahay naxnu narzuqukum wa iyaahum iyo naxnu narzuquhum wa iyaakum intaba waa qur-aanka lagu caddeeyo. Ilahay baa ina masruufi ee waxaa iimaan la'aanta iska ilaaliya. Gabdhuhuna waa akhlaaqdooda iyo edabtooda tarbiya lagaga rabaa, lagaga fadhiyaa, ee gabdhaha wiilasha kama xuma, bale waa ka naxariis badan yihiin. Marka arrintii bay shareecadu ay si cad maaragtay u xarimtay oo nabigana calayhi salaatu wasalaam si ficli ah u muujiya gabdhaha iyo meeqaamkooda iyo qiimaha ay leeyihiin. Waan mari doonaa meelo badan. Waadilbanaat wa kariha lakum, ilaahay wuxuu iniin nacay oo uuna rabin qiila waqaala, wararka aan meel la saarayn oo wax sanad oo saxiixa loo haya aan jirin, iska sheekada ee suuqaqa ah in lagu sheekeeyo. Arrintaasi been bay salka saari, fitno iyo balaayana salkay saaraysaa. Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli ma samic baa soo arortay fi saxiix Muslim. Qofka waxaaba dembiga ugu filan wax kasta oo u maqlo inuu ka sheekeeyo, waxaa la yidhi uu ku hayo. Wa kathrata su'aali, su'aasha faraha badan ama maal ku saabsan ama mae su'aal tacanud ah oo cilmi dhalab iyo cilmi raadin aan kaa ahayne, ninkan bal xoogow yar afkiisa soo ogow iyo yar mooli iyo hebel iyo isaga waxyaala noocaas oo kale ayadana lama baahna. Haddii inta laakiin cilmi dhalbi ay kaa tahay oo lillahi ay kaa tahay, waa loo baahan yahay. Fasaluu baa la yidhi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wa idaacat almaal, xoolaha in la dayacana lama ogolo. Maalku nolosha lafdhabarteedii wey. Marka in xoolahaasi gacantaada markuu soo galo waddo xalaal aad ku soo qaado, jid xalaal aad ku bixisaa la rabaa. Wax adduun iyo aakhira aad ka faa'iidaysan ee waxaan macno iyo meeqaa midna lahayn oon adduun aakhira waxba kuu taraynin in lagu bixiyaa dayaaculmaal baa la dhahaa. Tabdiirna waa la yidhaahdaa, ikhwaanu shayaatiin buu Ilaahay ku tilmaamay kuwa xoolahooda wadda aan saxayn ku bixiya, shayaadiintay walaala yihiin. Qaala xadathana Isxaaq, Isxaaq ibnu Shaahiin wey, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi. Qaala xadathana Khaalid Alwaasidiy, Khaalid bin Cabdillahi Daxaan, can Aljurayriy, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata, can abihi Abi Bakrata Nufeyc ibn Alxaariثin radia allahu canhu wa ardaah, asaxaabiyu aljaliil adaa'ifi, qaala qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: alaa unabiukum, miyaana inii sheegaynin, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwooda u sii waaweyn? Alaaa, saddex jeer buu ku celceliyey. Qulnaa balaa yaa rasuul, noo sheeg. Qaala alshraaku billaah, ilahay oo wax lala wadaajiyey cibaadadiisii, makhluuq wax laga siiyo, ama maamulkii iyo rububiyadii iyo koonka maamulkiisa wax laga siiyo, la yidhaahdo aqdaab iyo budale iyo nujama ayaa jirta iyo qudbi wareegaya adduunka gacanta ku hayaa jira. Warar noocaas oo kalea la yidhahdo rububiyada Ilaahay koonka keligii maamulayay aad wax kale u nisbayso, ama asmaadii iyo sifaatkii Ilaahay aad makhluuqa ku shabahdo, ishraak billaah, daatadiisa iyo rububiye iyo intaba. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo, dunuubta waaweyn wey. Sidii markii laga hadlaayay iijaabka ay Allah xuquuqdiisa loogu xijisiiya xuquuqda waalidaynka, yaa marka salbi laga hadlaayana shirkiga iyo Ilaah oo loo sharig yeelo cuquuqulwaalidayn baa lagu xijisiiyey. Wa kaana muttaki'an, nabigu waa dangiigay markuu labadaas eray iyo labadaa kabiira uu ka hadlaayay. Fajalasa, intuu fadhiistay buu faqaala yidhi: alaa wa qowlu zuuri, warka beentaa kabaa'irtay ku jirta, wa shahaadatu zuuri, makhraatiga beentaa eed qof u makhraati kacdoo difaacdo oo tidhahdo hebel saas ma aho, waa khalado aad tidhahdo, maxaakimta iyo meelaha oga doodo, dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa. Alaa wa qowlu zuur, wararka beenta iyo wa shahaadatu zuur, makhraatiga beenta. Famaa zaala yaquuluhaa buu leeyahay saxaabigu, nabigu inuu ku celcelinaayo, xataa qultu, ilaa aan ka dhaho, laa yaskut, maba aamusi doonaba. Waa ku celceliye, waa ku celceliye, waa ku celceliye. Riwaaya kale laytahu sakat. Maxaa yeelay shirkiga iyo cuquuqulwaalideynka fitrada iyo caqliga saliimka iyo foolxumadeeda waa la wada garan, laakiin midda inta badan dadku ay laga yaabay si sibiqa inay u gasho Waa maqhraatiga beenta iyo warka beenta ee dadka loogu sheekeeyey iyo waxaasa. Markaa saas darteed buu nabigu intuu fadhiistay oo ficil ahaan u muujiyey ahamiyadda ay masaladan leedahay yuu haddana qowlkii ku celceliyey sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: xadaanii Muxamed ibn lwaliid qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbat bnu alxajaaj alwaasidiy Abu Bistaam amiiru lmuminiina fi lxadiid qaala xadaanii Cubaydullahi bn Abi Bakr qaala samictu Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal dakara rasuulu llahi sal slam alkabaa'ira, dunuubtii kabaa'irteed buu nabigu maalin ka sheekeeyey. Ow su'ila, waaba la weydiiyey can kabaa'iri, oo su'aal bay ku timid. Faqaala markuu wuxuu yidhi: ashirku billaah, dembi ka weyn ma jirto inaa Ilaahay loo shariig yeelo, waana dulmi lala imaada ka ugu weyn wey. Wa qatlu nafsi, naf in la dilo xaqdarro lagu dilo, nafta ama muslimada ahaato ama gaal ha ahaada, aan la ogola in la dilo. Qatlu nafsi baa la yidhi, cumuum buu faa'iideynaya. Wa cuquuqulwaalideyni, labada waalid oo lagu caasi noqdo. Faqaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta kuwooda uwa weyn maynii sheegaa? Qaala qowlu zuuri, warka beentaa wey. Aw qaala wuxuu yidhi shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta. Qaala Shucba: wa akharu danni, waxaan u malaynaya inta badan, annahu qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam shahaadatu zuur, shahaadatu zuur, saasaan u malayn buu yidhi oo malayga u badan. Baabu silati alwaalidi almushriki, waalidka mushriga ah in la xiriiriyo. Waalidka hadduu waalidna yahay muslimna yahay, asagu war kama taagno, waa iska waadix weeyaan, waa iska cad yahay. Waxaa laakiin qofku isweydiin karaa waalidkii hadduu asagaba uu khaldan yahay oo mushrik yahay, gaal ah ama faasiq yahay ama xumaan uu faraha kula jiro, qofka wuu isdhihi karaa maxaad oo maarata waxa ugu taraysaa, Ilaahay abuurtay buu asaguba yuu xaqiisa ilaalin waayey. Taa laguma dirsanin. Wixii xuquuq Allah oo waalidka uu gafo Ilaahay baa kula xisaabtamay oo waddo la mariyo ayaa jirta. Laakiin adiga waddadaada waxaa weeyaan soo walad ma tihid, waalidka waalidnimadiisa u qir una ogolow. Xadaana Alxumaydiyu qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaana Hishaam bnu Curwata qaala akhbaranii abi Curwa qaala akhbaratnii Asmaa ayaa ii warantay ibnatu Abi Bakreed radia allahu canhuma qaalat Asma waxay tihi: atatnii ummii, hooyaday baa ii timid, Qayla la dhihi jiray, Qayla raaqibatan, iyadoo raadinaysa wax raadinaysa oo qaraaba salaan makay ka soo oroday in yaroo hudno oo heshiisa oo lagu jiray oo nabiga calayhi salaam iyo reer Madiine iyo muslimiintii iyo gaaladii kufaar Quraysh ay heshiis galeen oo dhaheen aan dagaalka joojinno oo dhexmarka u banaa sahlanaaday ayay ka faa'iidaystay, soo oroday iyadoo aabbaheed la socota. Fii cahdi nabiy, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay timid. Oo fii cahdi nabiy waxaa laga wadaa cahdigii iyo heshiiskii nabiga uu la galay Quraysh ayaa la wadaa. Fii cahdi nabiy, mucaahadadii iyo sulxigii iyo heshiiskii uu nabiga la galay xilligii bay ka faa'iidaystay, Madiinay timid. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey calayhi salaam bay leedahay Asmaa, aasiruhaa, ma xiriiriyaa nabi allow hooyada iyadoo wax raadin bay timide? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam haa, silii ummiki buu yidhi, hooyadaa xiriiri. Gaalnimadeedii arrimaha waa masale kale wey. Waalid waalidnimadiisa maba go'aysaba, ma go'ayso, xaqii waa un kugu leeyahay. Qaala Ibnu Cuyayna Sufyaan: faanzala allahu tacala fiiha, ilahay baa wuxuu kusoo dejiyey masaladaasi, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, aayaddaas kusoo dejiyey. Ilaahay inayma diidayo, inagama reebayo kuwa aan inagula dagaalamaynin diintiinni oo xarbiyiin dagaalami aan ahayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum, inaad u baarifashaan ood cadaalad u samaysaan Ilaahay iniima diidaayo subxaanahu wa tacaala. Hadduu waalid yahayna waaba ka sii horeeyaaba. Baabun wuxuu ku saabsan yahay silati almar'ati, haweeneyda inay xiriiriso ummaha hooyadeed, walaha zawja, iyadoo nin uu qabo. Laha zawjintaasi gabadha qaraabada loogu yimid way ku dhici kartaa, tan la qabo ee tan imaatay ee hooyadana way noqon kartaa, laakiin waxay ku yar u dhowdahay gabadh la qabo yaa hooyadeed usoo qaraaba doonatay, wa xiriirin wixii tabarteeda, ninkeeda hadday kala hadli karto oy dhihi karto hooyaday waa timida, bal waxa loo qabtay iyo wixii ayada ay heli karto intaba. Wa qaala Leyth baa wuxuu yidhi: xadaanii Hishaam ibnu Curwa can Curwa bni Zubayr can Asmaa binti Abi Bakr qaalat waxay tihi: qadimad ummii, hooyaday baa soo gashay, wahiya mushrika, iyadoo gaala, fii cahdi Qurayshin, Quraysh xilligii ay heshiiska la galeen nabiga iyo muddatii muddadoodii, id goortii caahadu nabiya ay nabiga heshiis la galeen, maca abiha, aabbaheed bayna la socotaa. Fastaftaytu nabiya, nabiga calayhi salaam baan weydiiyey masaladaa maxaan ka sameeyaa, duqdii oo mushrikadoo gaala yaa gogasha iisoo fadhiisatay. Faqultu waxaan idhi yiri ini ummii qadimad, way soo gashay, wahiya raaqiba, iyadoo wax raadinays. Raaqibadaasi maal bay dalbaysaan wey. Raaqiba qaar baa waxay ku fasireen raaqibata can islaam, islaam ma rabto, way diidan tahay qaar ku fasireen. Raaqiba xoolo raadis wey. Qaal nacam, silii ummiki, hooyadaa xiriiri biyu, silii xiriiri ummaki, hooyadaa, hooyadaa xiriiri buu nabiga alayh isalaatu wasalaam, silii ummaki. Qaala markaa dee Asma waa la qabay, away xadiidka xaggee iska waafaqeen walaha zawjun, Waa la qabay oo Asma binta Abubakaroo Zubayr binu Cawaam baaba qabay. Markaa iyada ahee sanadkaasi waa sanadkii toddobaad, sanadkii lixaad ama toddobaad ee hijrada. Cumrat alxudaybiya laga soo gadoomay, cumrat alqadaa iyo heshiiska weli waa shaqaynayay ilaa sanadkii sideedaad laga gaaro, halkaasuu ku buray. Xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Leyth can Cuqaylin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bnu Cabaas akhbarah. Yaxya bnu Bukayr baan u malayna kaa inuu yahay Yaxyaas, Yaxya bnu Bukayr, ana Cabdallahi bn Cabaas akhbarahu ana Aba Sufyaan akhbarah ana Hiriqla, ninkii Hiriqla ahaa ee boqorkii reer Ruum ahaa, arsala ilayhi, wuu u soo diray, dad buu usoo diray. Markii warqaddii nabiga u tagtay, waa soo marray xadii kitab aliimaan ku soo marray, oo yuu yidhi: yaa jooga meesha ninka qabiilkiisii oo niman safarey ahoo reer Qureysheeda ayaa jooga Shaam. Waa kaasuu dad u soo diray. Haddii loo yeeray oo la weydiiyey, su'aalo la weydiiyey, su'aalihii marka jawaabtooda waa kii la bixiyey. Faqaala yacni nabiya, wuxuu yidhi: nabiga muxuu dhahaayo, muxuu ina amraa? Waa kii weydiin jiray Abu Sufyaanow, ninkaas isaga ah muxuu ina amraa Nabi Moxamed alayh salaam? Markaasuu wuxuu yidhi: yaamurunaa bisalaati, salaad buu nafaraa, wasadaqati, sadaqa bixin buu nafaraa, waalcafaaf, dhowrsanaashuu nafaraa, af iyo adinba la dhowrsanaado, wasila, qaraabadoo la xiriiriyo, waxaasuu nafaraa buu yidhi. Marka khayrka iyo wanaagga waxaa weeyaan maa aqara laka alcadaa, cadow wuxuu ku qira, cadowgii baa u qira asagoo Abu Sufyaan marka cadow ahoo muslim aan ahayn, wanaaggii nabiga calayh salaam waa qarin waayey, toos buu u caddeeyey. Shaahid waxaa weeyaan wasila weeyaan, wasila xiriirin. Xiriirintaasna waa caam, ama muslim ama gaal ha ahaado, qaraababa hadduu yahay. Baabu silati alakhi lmushrik, walaalka mushriga oo asagana la iska xiriiriyo. Hadduu walaalba yahay, gaal ha ahaada wuxuu ahaadaba, waa la xiriirina, qaraabanimada ma go'ayso. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Cabdulcaziiz bnu Muslim qaala xadathana Cabdullahi bnu Diinaar qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquul ra'aa Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu arkay xullata siiraa, dhar isku joog oo xariir ah oo midaba leh, tubaacu la gadaayo masaajidka nabiga hortiisa, oo nin la yidhaahdo Cudaarit Atamiimi, Cudaarat Atamiimi baa yaa gadi jiray. Nin wuxuu ahaa dharka iyo labiska boqorada ayuu u taagnaayoo uu samayn jiray oo u geen jiray. Madiinuu yimid oo balgee, markaasuu deena Cumar arkay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ibtax haadihi, middan gado, isku joogan, walbasaa, xidho, yowma aljumca, maalinta jumcada ee ciidda muslimiinta usbuuca. Waidaa jaa'uka, markuu kuu imaado alwufuud, wufuud markay ku imaadaanna ayagana inaad labisato isqurxisaa la rabaa, oo dadka wafdiga aynan si aan wanaagsanan ayna kugu arkin. Hadday gaala yihiinna dee waaba inaad si fiican iskaga giijisaa la rabaa. Xataa hadday muslim yihiin, wafdiga waxaa weeyaan waa inaad weji fiican iyo qurux iyo makaan wanaagsan iyo ay kugu arkaan oo aan xumaantaada iyo liidanaantaada la arkin. Waa kii nabiga dhihi jiray alayhi salam, wuxuu safar laga soo baxay, wuxuu walaalihii maad u tegaysaane noqda isagaajiya buu nabi alay xataa takunu kashaama, sidaad bar oo kale aad noqotaan, yani isqurxiya. Qaala wuxuu yidhi inamaa nabiga calayh salaam wuxuu yidhi marka xariirtan maad gadatid la yidhi, waa xariir waxaad leedahay gado, inamaa yalbasu waxaa xidha haadihi dharkan xariirta man laa khalaaqa low, dadaa nasiib ku lahayn aakharo yaa xidha buu nabi sal slam. Laakiin in jumcada laisqurxiyo oo wufuudda laisku qurxiyo, taa nabiga calayh salaatu wasalaam waa qiray. Fa utiya nabiyu, nabiga calayh salaam waxaa loo keenay maalintaa kadib minhaa dharkii xariirtahaa bixulalin, isku joogyaa loo keenay hadiya, markaasuu qaybiyey. Fa arsala ilaa Cumar, wuxuu u diray bixullatin, isku joog buu Cumar u diray o yidhi gaarsiiya. Faqaala Cumar baa intuu yimid wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa, seed u xidhanaya, waqad qulta, adoo yidhi fiiha dharkan xariirta maa qulta, waxaa tidhi oo ninaan aakharo nasiib ku lahayn baa xidha yaad i tidhi, haddana waad iisoo dirtay waase. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii lam ucdikaha, kuma siinin litalbasaha, inaad xidhato adigoo isku taagto, walaakin tabiicuhaa, waad iibsan kartaayoo haweenka way xidhan karaan, haween baa xidhan kara gaalada, oo mase taksuuha, waad marashiinoo qof baad hadiye u siin kartaa. Fa arsala biha Cumaru ilaa akhin lahu, walaalkiis oo min ahli Makata, reer Maka ah, iyuu u diray qabla an yuslim, intuuna islaamin. Maxaa yeelay laysuu mukhaadabiina bifuruuci shariica, tawxiidka unbaa ayaga lala hortaagan yahay, islaama kadib baa deen axkaamta kale ay taabic noqon. Marka furuucu shareeca iyagoo lagula khidaabo wax ka xaaraana ma jirto. Aa loo ciqaabay aakhirase, aakhira waa loo ciqaabay, lakiin adduunka waxaa iska daa lama dhahayo. Kol hadduu tawxiidkiiba uu diiday oo iimaanba uuna lahayn ma ahe, waxaa dhici karta asagoo laftirkiisa inuu lahaa haweenka ha ku aradbaxsado. Baabu fadlu silati raximi, qaraabadoo la xiriiriya fadliga laga heli waa kan. Xadaana Abulwaliid Dayaalisi Hishaam qaala xadaana Shucba qaala akhbaranii ibnu Cuthmaan wasmahu Muxamed ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi: samictu Muuse bnu Dalxaan maqlay can Abi Ayuub isagoo ka warinayo, Abu Ayuub Alansaari wasmahu Khaalid ibnu Zayd radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul rasuul Allow, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa bicamalin, camal yudkhilni ljana, jannada i geliyo. Nin baa su-aashaa weydiiyey nabiga, Camal jannada i geliya, nabi Allow, ii sheeg. Qaala xadaanii Cabduraxmaan, xa baa ku jirta. Qaala xadaanaa Bahz ibnu Bashiir weeye bahsigan. Qaala maya, Bahz ibnu Asad soo maha, Bahz ibnu Asad weeyaan. Cabdiraxmaankaas Cabdiraxmaan ibnu Bashiira. Qala xadana Shucbat ibnu Xajaajin qala xadaana ibnu Cuthmaan Maxamedkaas aan soo marray wey, ibnu Cabdillaahi ibna Mawhibin, wa abuuhu aabihiis Cuthmaan bnu Cabdillaahi, annahumaa samicaa waxay maqleen Muusa bnu Dalxata can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin camal yudkhiluni janna, jannada ii geliyo. Waxa dadka ay u socdaan, ay u shaqaysanayaan, takaaliifta, waajibaadka, waxaas dhan waa janno in la galo. Ba wax janno ii geliyo ii sheego kooban. Faqaala alqowmu, qowmkii baa waxay dhaheen saxaabadii: maa lahu, maa lahu, muxuu leey, war muxuu leeyahy, war muxuu leey, muxuu leeyahy? Wixii baa markaa hadalkii baa hadal la noqday waxaan la soo koobi karin, janno waxa lagu galo muxuu leeyahay. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: arabun maa lahu, xaajuu leeyahay, arabun xaajo ayaa yuu lahu leeyahay, arabun xaajo, arabun ma xaajo un ayuu lahu leeyahay, daaya dan buu leeyahay. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, nabiga wuxuu yidhi: tacbud allaha. Saan ku fasiray, waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray arabun ay lahu arabun oo mubtadi xadfaya, arabun lahu arabun, xaajuu leeyahay ee maa lahu maxay tahay? Ayagii buu canaanaya, maa lahu, maa lahu maxay tahay? Arab buu leeyahay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: tacbud allah, ilahay baad caabudi, janno inaad gasho haddaad rabto, horta mu'min muwaxida noqo, caqiidada iska sax, laa tushriku bihi shayan, wax ilahay la wadaajinin, wa tuqiimu salaata, salaadana ogow, nin musalli a noqo, wa tuutii zakaa, zakadana bixi oo xuquuqda maaliga ee dhaqaalaha ku saabsan gaarsii dadkii mudnaa, wa tasilu raxima, qaraabadaadana xiriiri, darhaa, hashana iisii daa buu yidhi. Qaala kaanahu kaana calaa raaxilatihi, nabiga hashiisu saaraa, hashii uu saaraa buu hogaanka ku dhegay ninkan. Markaasuu su-aashaa weydiiyey. Markuu u sheegay oo u jawaabay wuxuu yidhi: darha, sii daa hasha. Marka jawaabtay heshay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ismu lqaaici, qaadicu riximka qofka la yidhaha, qaraabo goyska dembigiisa. Xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalidin can ibni Shihaab Azuhri ana Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim Annawfali qaala wuxuu yidhi: ina Jubayr bnu Mudcim radia allaahu canhu, Jubayr ibnu Mudcim saxaabi weeyaane, Mudcam binu Cadi ninkii la dhihi jiray ee nabiga ixsaanka sameeyey ee dulmiga ka dhiidhiyey jaahiliyadii oo intuuna soo islaamin isaga nabiga alay salaam dulmiga lagu hayay buu ka dhiidhiyey. Mara saxiifadii baatilkaheed ee go'doonkaheed cunaqabateynteed buu raggii burburiye ka mid ahaa. Marna nabiga markii Daa'if laga soo celiyo, Maka uu kusoo laaban waayey, ayuu soo dhoweeyey Mudcam binu Cadi. Wiilkiisa Jubayrna saxaabi jaliila weeyaan. Waa kii intuu markii Beder la qafaashay, dad badan laga qafaashay, ka daba imaaday isaga oo masjidka nabiga calayh salam ag fadhiyo, maqribkii intii la galay suuratu Duur markuu nabiga aayadihii akhriyey, qudrada Ilaahay ka hadlaayay iyo rububiyadiisa, am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun, ayuu dhihi jiray: kaada qalbi an yadiir, qalbigayga wuxuu ku dhowaaday inuuba buubaba. Halkaasaa tawxiidku ka taabtay, ku dhibicday. Waa nin carabi ahoo fasiixa oo fahmaya qur-aanka iyo balaaqadiisa iyo meesha uu taabanayo. Iimaanna Ilahay baa la doonay. Marka qur-aanka la akhrinayo wacdi u ah, innaga qur-aanka inaan noo fasiraan usii baahannahay, ayaga marka la akhrinayaba toosbo yuu qur-aanka u fahmayaan. Ina Jubayr bn Mudcim akhbarah annahu samica nabiya, nabiga calayh salaam uu maqlo, yaquulu leh: laa yadkhulu ljannata, janna ma galo, qaadicun, qaraaba goys, qaadicu raxim. Fii riwaayati Sufyaan ibni Cuyayna Zuhri wuxuu leeyahay yacni qaadic araxim, qof qaraabada gooya janno ma gelaayo. Awalu daakhiliin buuna gelaynin. Hadduu bannaysto uu yidhahdo waa ii bannaantaho, qaraabada uu jarana, iyaduna waaba ku gaaloobi karaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man busida lahu fi risqi, qofkii irsaaqada loo waasiciyey. Limaada? Lisilati raximi, qaraabo uu xiriiriya daraaddeed, qaraabada uu xiriiriya daraaddeed ninkii albaabkii risqiga Ilahi u furay. Waxaa weeyaan qofka meesha laga soo gaarayo inuunu fahmin baa dhici karta. Qaraabada xiriirinteeda waxaa lagu helaa risqiga oo la waasiciyo. Xadathana Ibraahim bn Mundir qaala xadathana Muxamed ibnu Macan qaala xadathanii abi Macan bnu Muxamed can Saciid bn Abi Saciidin, Saciid bin Abi Saciid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa maqlay, Saciid bin Abi Saciid almaqburigi weeyaane, can Abi Hurayrata qaala samictu rasul sal slam yaquul: man sarahu, qofkii ku farxaya oo jeceloo raba, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqi, risqigiisa. Qof walbaba waa ku farxaya qofkii raba risqiga in loo waasiciyo, wa an yunsa'a lahu, in loo dheereeyo, fii atharihi, athartiisa, raadka waxaa loo wadaa cumriga, cumriga loo dheereeyo, qofku intuu nool yahay inbuu raad leeyahay. Wa an yunsa'a lahu fii atharihi, cumriga in loo dheereeyo qofkii raba, falyasil raximu, qaraabadiisa xiriiriyo. Qaraaba xiriirinta waxaa lagu helaa cumri dheer iyo irsaaqad waasaca lagu helaa, taasaa lagu helaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Leyt can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana rasuula la sal slam qaala: man axaba, qofkii jeclaan, yubsada lahu, in loo waasiciyo, fii risqihi, risqigiisa, Oo wayunsa lahu loo dibdhigo fii atharihi falyasil raximah. Waxaa la isweydiin karaa cumriga la dheereen iyo risaaqada soo kii caloosha hooyada lagu qoray maaha ee bikatbi risqihi wa ajalihi, wuxuu cuni doono iyo cumrigiisa sooma qora, ma wax la sii ziyaadin karaa? Midaasi malagga uu wax ka ogyahay ee la qoraayo mid looxul maxfuud ku taalla ama ma ahee Ilaahay cilmigiisa uu og yahay ayaa jiri karta, oo marka horeba la leeyahay hadduu uu raximkiisa xiriiriyana cumrigiisa intaa ha looga dhigo, hadduu xiriirin waayana intaa ha laga dhigo. Marka yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbitu wa cindahu umu lkitaab wey. Qofku Ilahay wuxuu rabuu tiri karaa, wuxuu rabana waa sugi. Umulkitaabna looxulmaxfuudna waxaa ku qoran wax Ilahay ugu talagalay oo azali ahoon la tirayno qadarkiisa iyo cumrigiisa, mxua cilmigiisa iyo qadarkiisa azaliga oo maaragtay ku taagan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man wasala wasalahu Allah, wasala raxim, qofkii raximka xiriiriya Ilahay baa xiriirinaya. Jazahaas marka jinsilcamal weeyaanoo wax weyn baad ku helaysaa, Ilahay baa ku xiriirin. Qaala xadaanii Bishru bnu Muxamedin qaala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwasiy qaala akhbarana Mucaawiyata bn Abi Muzaridin qaala samictu camii adeerkay Saciid bnu Yasaar oo yuxadiu ka warrami can Abi Hurayrata can inabi sal slam qaala nabig wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa alkhalqa, Ilahay khalqigii buu abuuray, xataa idaa faraqa markuu taam yeelay min khalqihi abuurkiisa markuu dhammaystiray, qaalat iraximu raximtii baa waxay tidhi bilisaani alxaali aw ilqaal, inay lisaanu xaal tahay iyo in lisaanulmaqaal labada midun weeyaane. Wasaxiixu lisaanulmaqaal, liannahu majaaz lama aado xaqiiqada inay ay taxadurta mooyane, waana suuragal inay raximtii oo macno ah calaaqada bayn dadka udhexaysa ah inuu Ilaahay uu ka hadal siiyo oo wax hadlaayo uu ka dhigo macnawiyaadka ay hadlaan, waxba awood Ilaahay kumaha subxaana. Raximkii baa waxay tidhi: hada maqaamu lcaa'idi bika, meeshan waa meeshii Allow lagaga magangelayo min alqadiicati goynta, intay samada tagto oo carshiga tagtay halkaasay Ilahay kala hadlaysaa. Qaala nacam buu yidhi Ilaahay, haa, amaa tardayna soo raadli kuma tihid an asila inaan xiriiriyo man wasalaki qofka ku xiriiriya, oo aqdaco aan gooyo man qatacaki qofka ku gooya? Qaalad waxay tihi raximkii: balaa yaa rabbi, raalli baan ku ahay. Qaala Alla wuxuu yidhi: fahuwa xaalku waxaa weey, fa huwa sidaas ama kaasaa laki adiga kuu sugnaaday, qofkii ku gooya anna waan goynaya, qofkii ku xidha waa xirinaya. Ballantaasu Ilahay la galay raximka, qaraabagoos marka Ilahay baa goynaya wey. Qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: faqra'uu akhriya in shi'tum haddaad rabtaan misdaaqa hada alxadiid, xadiidkaas aayad qur'aan oo xoojina ku cad haddaad rabtaan waxaad akhristaan qowluhu tacaala fii suurati Muxamed: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxamakum. Ma laga yaabaa inaad dad jeesataan aad ardada fasaadisaan oo deenna aad qaraabadiinnana aad jartaan? De kuwa Ilahay lacanaday baa layidhi, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, lacanad baa ku dhacday kuwa ayagaa intay tawalligaas jeesiga waa loo yihahdaa mas-uuliyad iyo xilal iyo waxaad gacanta ku dhigtay inaad qaraabadii wax soo xasuusan weydo. Qaala almusanifu xadathana Khalid bnu Makhlad qaala xadathana Sulaymaan huwa bnu Bilaal qaala xadathana Cabdullahi bnu Dinaar can Abi Saalix Samaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal slam qaal: ina araxima qaraabadu iyo raximka shijnatun shijna shuxna mani qoran ya bifatxi shiin miyaan ii qoran? Shijna shijna ii qoran, saasaana fiican bilkasri in la akhriyo shijna. Shujna iyo shajnana waa la dhihi karaaba yuu leeyahay xaafidku, walamru fi dalik waa fiican intaba. Marka ina araxima shijnatun aw shajnatun ama shujnatun waxaa laga jeexay min Araxmaan, mushtaqun min Araxmaan, Allaha Araxmaana magaciisa Araxmaan, sifada raxmadda ana waa leeyahay. Raximkuna halkaasaa laga soo jeexayoo in naxariis loo muujiyo qaraabada oo Allaha Raxmaanana looga cabsado ayaa marka halkaasay munaasabadu ayay taaban tahay. Faqaala Allahu, Ilahay baa wuxuu yidhi: man wasalaki qofka ku xiriiriya wasaltu waan xiriirinaya, waman qadacaka qofka ku gooyana qadactu waan goynayaa. Saasuu Ilah yidhi. Marka halkaasaa magaceeda la geeyey. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaal qaala akhbaranii Mucaawiya ibna Abi Muzaridin can Yaziid bn Ruumaan can Curwa bn Zubayr can Caaisha radia allahu canha zawji nabiy sal slam an nabi sal slam qala wuxuu alraximu shijna, waxaa laga jeexay mushtaqun min araxmaan, faman wasalaha wasaltuhu waman qadacaha qadactuhu. Ninkii xiriirana Ilahay wuxuu le waa xiriirana, ninkii goyn waan goynayaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Baabu wuxuu ku saabsan yahay tuballu waa la qoyn oo waa la xiriirin alraximu qaraabada bibalaalihaa xiriirinteedii, xiriirintay mudnayd baa la xiriirinaya qaraabada. Balal baa laga soo qaaday.
Oo xiriirinta qaraabada la xiriirina waa sidii wax qoyan oo jilicsan oo nadi ah. Goynta la goyna waa wax yaabis oo engegan oo kale. Marka waxaa lagu idlaaqa asilatu yaa bila lagu cabira kamaa tutlaqu lyabsu cala alqadiica. Goyntana yubuusa ayaa lagu tilmaamay, xiriirintana balaala iyo qoyaan iyo waasaas. Marka xiriirintaasoo maaratay la qooyay oo kale laga soo qaaday, goyntana la engejiyo oo kale ay noqonaysaa. Marka macnuhu wuxuu noqoni tuballu waa la xiriirin alraximu bibalaaliha, xiriirinteedii baa la xiriirin, macnaha loo jeedaa. Qala xadaanii Camr bnu Cabaasin qala xadaana Moxamed bnu Jacfarin Qundar qala xadaana Shucb bn Xajaaj can Ismaaciil bn Abi Khaalidin can Qays bn Abi Xaazim ana Camr ibn Alcaas Asahmi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sal slam jihaaran, asagoo la jahraaya, hayra sirin aan siraysanaynin, hoos u dhigaynin, la jahraaya oo yaquulu leh: ina aala abii. Qaala Camar wuxuu yidhi fii kitaabi Moxamed ibnu Jacfar waxaa ku qoraa, waxaa ku sugnaa bayaadun caddi. Ina aala abii markuu yidhi, meesha wixii ku xigay waaba caddahay, way tirtireed, way tirtireed. Marka riwaayo kale waxay caddaysay ina aala abi fulaan, ina aala abi fulaan, Abu Fulaan reerkiisa iyo aalkiisu laysuu biawliyaa'i, awliyadaydi ma aha. Maxaa yeelay waa gaalo. Dadkii marka gaalada ahaayee Abu Taalib waa la yidhi abi fulaankaasi. Marka awliya ma ah oo gaal awliyadaada iyo naasirkaada iyo maxabe iyo mawado iyo jeceyl qalbiga ah oo ma qaalaysa walow qaraabadaadaba ahaadee, masalatu walaa walbaraa marka laga hadlayo. Marka awliye horta ima aha oo ina waliyillahu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmuminiin aayadda sheegay maxay markii laga hadlaayey, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, inamaa waliyukum allahu waladiina aamanuu, wa kuwaas awliyadaadii laysuu biawliyaa'i, inamaa waliyii Allah, weligayga waa Allah iyo naasirkayga iyo gargaarayga, wa saalixu lmuminiin iyo muminiinta wanaagsan ee alla rumaysay saalixiinta ah. Kuwan marka ayagu qaraabaan nahay, awliye ma noqonayaan oo ehli ma aha xagga islaamnimo kalaga hadlo xabada, laakiin waan xiriirin buu yidhi nabigu. Taas soo wadaa. Zaada Cambasa wuxuu ziyaadiyey ibnu Cabdilwaaxidin can Bayaan, wuxuu ka wariyey Ibnu Bishrin weeyaan, Bayaan bnu Bishrin, can Qays ibni Abi Xaazim can Camar ibn Alcaas qaala inuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayh salaam inuu yidhi: walaakin lahum raximun, qaraabo ayay leeyihiin oo naga dhexaysa, aballuhaa waan xiriirini bibalaalihaa xiriirinteedii. Yacni wuxuu kugu fasiray asiluhaa bisilatihaa, xiriirintay mudneed baan xiriirin, saasaa lagu wadaa. Qaraabaan nahay, laakiin qaraabanimadii wixii adduun iyo dhaqaale waan siinayaa, laakiin maxabada dadka mu'miniinta ahee alla rumeeyey kuwaasaa jeceelka hoose iyo xiriirka hoose uu ka dhexeeyaa. Wax weyn baana u dhexeeya oo inay alla wada waxideen oo nabi wada rumeeyeen oo alla ay wada caabudayaan oo salaada wada tukanayaan oo khayr iyo wanaag oo dhan ay iska garab istaagayan, sharkana ay iska kaashana, waxaaso dhan baa ka dhexaysa mu'miniinta. Baabu laysa alwaasilu bilmukaafi, ninka waasil la yidhaahdo waxbaan ka tegi ya laysa alwaasilu bilmukaafi, soo ma? Muxuu yidhi Abu Cabdillaahi? Kor u qaad. Kada waqaca ya balaaliha bifatxil baa'i miya iyo bilaaliha bikasri baa'iha. Markaasuu kale rajaxo, wuxuu yidhi wa bilaaliha aswab wa ajwad. Ya bas waa dabdigii weye, dabd lkalima, kalimatu bilaal bilfatxi oo bikasri, midda in bilaal la dhaana kaga toosan buu leeyahy. Ayba ima qorin inta aniga imaba qorinba. Baabun laysa alwaasilu bilmukaafi, waasil iyo qaraabo xiriiriye ma aha bilmukaafi midka abaalgudaya oo qaraabadii baa isoo salaamtay, ayagaa shalay isoo salaamna waan soo salaami, oo isoo booqdeen waan booqan, waxbay siiyeen waan siini, ma aha. Taas waa fiican tahay oo hadduu qofka ku xiriiriyo adnaad xiriiriso, wanaagga in la isdhaafsado waa fiican tahay, naftuna waa jecesha. Laakiin inay noqoto uun haddii sidaa la waayo anna maya xaggayga waan jaranaya ma ahee, cibaado lagugu leeyahay way xiriirinta. Haddii lagu abaalgudana arag, haddii kalena alla ku raaligeli. Xadaana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan Athawri Can Acmash Sulaymaan bnu Mihraan walxasan bnu Camr wa Fitru bnu Khaliifa can Mujaahid buu ka warramay, Mujaahid bnu Jabri, Cabdillah bnu Camr qaal qaala Sufyan wuxuu lam yarfacu Acmashu, Acmash xadiidkan muuna kor yeelin ila nabiy, nabiga alayhi salam uu kor yeelin. Wa rafacahu Xasan wa Fidrun, laakiin Xasan iyo Xasan binu Camar iyo Fidrigaas ina Khaliifa ah ayaa marfuuc ka dhigay. Can inabiyi bay ka wariyeen sal qal nabigu inuu yiri. Marka xadiidka min riwaayati Cabdillahi bin Camr bin Caas wey. Laysa alwaasilu xiriirye ma aha bilmukaafi midka abaalgudaya, walaakin alwaasila midka xiriirinaya aladii waa midka idaa qadacat raximuhu qaraabadiis markay goyso wasalaha xiriirinaya, kaasaa waasilka ah. Ninka wax kaloo wada ma leh, alla dartii iyo cibaadaya daacay ka tahay uu ku cibaadaysanayaa inuu qaraabada xiriiriyo, dan kale ma wado. Nacam, qofka sidaa yeelaya maxaa yeele waa la goyni, waa la xumayni, isagana waa iska sii wadayaa. Marka qofkaasi lilaahinimadiisa yay tusaysaa. Nin baa nabiga u soo sheegtay qaraabadiisa oo uu xiriirin oo wanaag iyo fiicni buu u sameyn oo ixsaan iyo hadal wanaagsan, ayagana waxun bay ugu jawaabayaan iyo goyn. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi hadduu yalla in kaana kamaa taquul, saas sheegay hadday tahay, fakaannamaa tusifuhum lmalla, waxaad la mid tahay adiga oo quudinaya dambas kulul. Qofkii markaa adiga xiriirinaysa isagana uuna ku xiriirinaynin, adigu unbaa guusha ku fadhiya, isagana dhibaata haysata. Baaba man wasala raximahu fi shirki, ninkii xiriiriye qaraabadiisa fi shirki xilligii uu gaalka ahaa, isagoo gaalahu qaraabada iska xiriirin jiray oo samafale ayuu ahaa. Uma aslama, kadib buu islaamay. Wixii marka gaalnimada intuu joogay isaala uu samayn jiray wax ma u taraysaa? Taanu soo wadaa. Xadaana Abulyamaan Xakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamsa Dinar can Zuhri qaal akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Xakiim bnu Xizaam akhbarahu anahu qaala ya rasuul Allah, ara'ayta, waxaad ii sheegtaa umuuran arrimo kuntu ataxanathu biha, aan ku cibaadaysan jiray. Ataxanuthu huwa tacabud, aan ku cibaadaysan jiray fi ljaahiliya, jaahiliyadii oo islaamka uu markaa weli imaanin ayaan cibaado ka dhigan jiray. Maxay tahay? Min silatin qaraabo xiriirin, wa cataaqatin addoommo xorayn, wa sadaqa sadaqa lala baxo. Hal kaana lii ma ii sugnaa fiihaa arrimaha min ajri, ajri ma ka helaya? Qaala Xakiim baa wuxuu yidhi qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi aslamta, waxaad ku islaamtay calaa maa salafa, ay bisababi maa salafa, wanaaggii wixii kuu hormarayo min khayrin khayra. Ha, wanaaggii aad samayn jirtay Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimadaba sabab buu kaaga dhigay oo islaamka saas ayaad kusoo islaamtay. Waa lagu fasiray aslamta calaa maa salafa min khayr. Aslamta waad islaamtay calaa maa salaf, wixii kuu hormaray korkiisa adoo saaran oo haysta oo min khayrin khayr aad islaamtay. Islaamnimada ku dar, marka way ku xisaaban tahay, way ku xisaaban tahay. Iyadana waa lagu fasiray oo waxaa habaan manhuuranta waa intuun qofka soo islaam gaalka wuxuu sameeyey oo wanaag hadduuna soo islaama habaan manhuuran wey. Qadimna ilaa maa camal min camal fajacalnahu habaan manhuura. Laakiin hadduu soo islaamo wixii samafal khayr ah waa loogu dari, waa loogu daraya. Fadliga Ilahay baa mar walba waasac weeyaan. Baabu man taraka sabiyata gayrihi xataa talcaba bihi. Wayuqaalu ayضa can Abilyamaan baa lagu wariya ataxanathu. Wa qaala Macmar wasalix ibnu Musaafir ataxanathu, ataxanathu. Wa qaala Ibnu Isxaaq ataxanuthu atabarur. Tabarur, tabarurkuna waxaa weeyaan biri, min albiri baa laga keenay. Waxyaalaha aan biri iyo samafal iyo khayr iyo cibaadaan ka dhigan jiray. Wataabacahu Hishaam ibnu Curwa, mutaabaciye can abihi asagoo ka warinaya Hishaam ibnu Curwa can abiihi. Wuxuu mutaabacinayaa ninka la yihahda Zuhri, Zuhri buu mutaabacinaya Curwa ka warinayey. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Xalay baan ugu dheereeyey sooma.